Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Magacayga waa Laki. Maantana waxaan iga sheekeyn doonaa qisadayda. Asxaabta, aad iyo aad baad igu mahadsantihiin 1000-ka subscribers, aad baan igu mahadnaqayaa. Haddaba qisadaydu waxaa weeye anigii saaxiibaday bay nagu saabsan tahay. Runtii saaxiibadii aad iyo aad baan u xumeeyey. Mana jirto qofa nolosheeda iyada sidaan u galay aan u geli doono, xataa aan u galay labada midna ma jirto. Runtii saaxiibtii si xumaan u galay. Noo bilow. Haddaba qisadeena waxay ku bilaamaysaa maalin maalmaha kamid a saaxiibadii bay la joogtay. Aad baan ugu xanaaqay. Waxaan ku uri, "Saaxiib, waa maxay sidani? Madowgan baa ku saaran, waa inaad caddaataa, waa inaad qurux badnaataa," baan ku idhaahday, "waa inaad gariima marsataa, qof sidana looma adkeysan karo." 2025-kii baa la maray, adna noocan baad u eegtay saaxib. Gariimada wax walba aduu lacagta soo darso. Haye saaxib, bal waan kugu raacayaa. Kabacdi markiiba gariimadii baan siiyey. Waxaan ku lacagtana waan kaa qaadanaya. Runtii saaxiibada way igu kalsoonaatay, markiina horteyda ay ku marsatay runtii gariimadii, maadaama aniga aad iyo aad ii jeclay, sidoo kalena ay igu kalsoonayd. Laakiin marnaba may filin inaan wax xun ku sameyn doono iyada u soo wado. Saaxiibadii mar walba waxaan ka qaadi jiray lacag dhabala. Mar walba waxaan ku odhan jiray lacagtu waa sidan, waa sidan, maadaama iyadu adduunyada iyo magaalada midna aanay fahansanin, mar walba guri ku jirto. Laakiin mar walba waan qaraaci jiray. Waxaan ku odhan jiray, "Soo dar lacagtii," baan ku uri, "Saaxiib, lacagtii baa laga rabaa." Lacag dhabala ayaan ka qaadi jiray. Marka aniga ayaa nolosheeda inta kale ku maareysan jiray. Sidoo kalena intii gariimkeeda ay u gooyaanna waan u qaadi jiray gariimada. Gariimo xun aanan garanin mar walba u geyn jiray, oonan xataa weligii tijaabinin. Mar walba waxaan ku odhan jiray, "Dadka horaa soo tijaabi, waa la hubaa." Saas baan saaxiibadii ku odhan jiray. Laakiin saaxiibadii marnaba igama sheekeyn. Laakiin haddana maalin kale ay ii timaado, igu tiraaday, "Saaxiib, finankan cascas baa iga soo baxay, waan caddaaday, waan qurux badnaa." Dawada saaxiib markaan saa u marsadana wuu gubanayaa baan ku idhahday, dhabanadii baa xanuunaya. Sidoo kale waan ka baqanaaba inay iga soo dhacaanba amba iga casaadaan, labadaa mid baan ka baqanaya. "Saaxiib, staji," baan ku xalkii anaa kuu haya baan ku dhahday, "Don't worry saaxiib, anaa kuu nool." Maantana gariimadan kale aan kuu keenay, runtii casaanka iyo wejigii waxan oo dhan bay ka hagaajinaan, kaa nadiifinaan, kaale arag bay kaa dhigeen. Hawaruunin baan ku saaxiib, intaan kuu noolahay adigu waxaan ku dhahday un qaada saaxiib, ee amarkaygii warkii midna hadiidin. Maantana gariimo kaloo kaale arago sidee loo xayeysiinay baan soo arkay. Allahi, saaxiibadidii macaanintadii nooshay ma warwaraya, anaa ku nool saaxiib, gariimadana hoo qaado. Kabacdi waxaan ku dhahay, "Saaxiib," bay ku tiraaday. Halkii baanan anigu iskaga imaaday. Laakiin saaxiibadii maba ogeynaan gebigeedaba dabin u dhigayo. Runtii haddaba maalintan saaxiibadii baa igu fahantay. Waxayna ku tiraaday iyadoo aad iyo aad u cadhaysan, "Naakaale horta madna waalaysa, anaga waan kaa yaabnay, naawad waalantay," baan ku dhahday, "finankii kuwo ka daran baa iga soo baxay. Runtii saaxiib wanaagsan ba matid saaxiib, istaji," baan ku dhahday, "maanta wax walba xaqiiqa waan kuu sheegay." Intii oohinay iga timid, "Walaahi saaxiib, waxaan sameey waan garan waay. Waad ogtay inaan faqiirada ahaydna aad taajira tahay, saa darteed waxaan markiiba idhahday waa inaad saaxiibada taajirnimadeed ka faa'iidaysataa. Naabal soo daa warka yaa taajirnimaa. Saaxiib, walaahi aad baan uga xumahay inaan lacagtaada mar walba dhabel kaa qaadi jiray." Anuu runtii oo dhan baan u sheegay. Sidoo kale inaanaan gariimadan weligii xataa qof isticmaalaya aanan aragan, ha kasoo qaban jirin suuqa, cid xataa marsatay aanan weligii arag oo siday kuu galeen iyo cid loogu talagalay aanan garanayn. Saaxiibadii way istaagtay, way baxday. Maalinkii baa warkeeda iigu dambeysay. Dib oo dambeysay indho dambe maan saarin meel ay tagtay, meel ay ku dambeysay, meel ay ka dhacday. Xataa magaalada meel walba waan ka raadiyey, reerkoodii waan u tegay. Waxaa lagu yihi xaafadoodu beri hore guureeno. Waan waayeyba adu maalinkiiba waan waayey gabadhii. Maalinkii baana igu dambeysay meel ay ka dhacday, ijaani cirib dhigtay mana garanayo. Runtii saaxiibadii meel walba waan ka raadiyey. Runtii aad baan u xumeeyey. Laakiin waxaan maanta ka codsan lahaa inay iska cafiso, maadaama bini aadan aan marmarka qaar qalad geli karno. Halkaabana qisadeeda ku dhamaatay. Haddaad ka heshay muuqaalka, like, share.